الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الحرف الزائد والحرف الأصلي. Darsigeena maanta waxaa ka bilaabanayaa xarafka zaa'idka ah oon kelimadda asalkeeda ka mid ahayn, iyo walxarfu alasliyu, xarafka asalka ah oo kelimadda asalkeedii ka mid ah, oo isbeddel kastoo ku dhaco kelimadda marna aan dhacaynin oo xarafkaas baaqi u noqonayo. Awalan, alxarfu alasliyu. Marka ugu horreysa waxaan ka hadlaynaa insha Allah xarafka asliga ah. Tacriifuhu, tacriifu alxarfi alasliy, xarafka asalka qeexitaankiisu, huwa maa shay waaye yabqaa baaqi noqonayo fii kulli tasaariifi alkalimati, kelimada isbebedelkeeda dhammaanteed baaqi noqonayo oo marna aan dhacaynin, kalcayni wallaami walmiimi oo kale waaye oo fii kalimati cilmi ku jira. Caynkaas iyo laamtaas iyo miimkaas oo cilmi ku jira, kelimadda si kasta oo loo rogrogo oo xuruuf lagu daro oo la ziyaadiyo, saddexaas xaraf baaqina ay noqonayaan. Qaala tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaati. Alcilmu hunaa al ayaa gashay, ashana waa ziyaado, ila kelimadda markooda cilmina ay ahayd. Waayahay, marka al markay gashay oo ziyaado ah, kelimaddii cilmi ahayd saddexdeedii xaraf baaqi miya mase xarafaa maqan? May, waa baaqi. Idan marka maxaan leenahay? Cilmun, alcayn wallaam walmiim waa xuruuf asliya waaye oo kelimadda asalkeedii ka tirsan oon zaa'id ahayn. In asalka asal yahayna waxaa daliil u ah waxba iskama bedelin markii ziyaado la geliyey. Mithaal: alcilmu naaficun, cilmiga ma waa mid waxtar u leh saaxiibkiisa bartay, hadduu ku camal falo badbaadinayo. Alcilmu isagana sidii hore waaye, al ayaa gashay oo ziyaado ah, saddexdii xarafna waa baaqi. Waalcaaqilu man intafaca bihi, caaqil waa midka cilmigiisa ku intifaaca. Waalcaalimu bayna annaasi siraajun macluumun atharuhu, caalimka dadka dhexdiisa waa faynuus ifayso oo atharkeeda macluum uu yahay. Xaafadda nalal haddaysan ka shidnayn, waxa waaye qofku wax ma arki karo. Sidaa darteed marka waxa waaye qofka caalimka ah ee ummaddiisa dhex joogo sida faynuuskaas u yahay dadku ifinayso oo kale ama layrka. Altawdiix, waxaa marka la caddaynayaa cilmi oo alif iyo al la geliyey oo isbeddel ku dhicin uu rabaa. Wuxuu yidhi marka: nulaaxidu ana alkalimaat alati taxtaha khat. Waxaan marka milicsanaynaa ama aan fiirinaynaa kelimaadka hoosta ka xariiqan: alcaalim hoosta laga xariiqay, alcilmu hoosta laga xariiqay, alcilmuda kale hoosta laga xariiqay, macluum hoosta laga xariiqay. Wuxuu yidhi marka: alcilmu, alcaalimu, macluumun takararat fiiha halaathatu axrufin, saddexdii xaraf way soo laablaabteen, ama saddexda xaraf oo ku jirta way soo laablaabteen. Hiya, saddexda xaraf maxay tahay? Cilmun, alcaynu wallaamu walmiim, waa soo laabteen. Walam tasqud, ma dhicin saddexdan xaraf, bitagyiiri suurati alkalima, kelimada qaabkeedu isbedelay oo cilmun ay ahayd caalim la yiri ama cilmun ay ahayd alcilmu la yiri, isma bedelin, liannaha axrufun asliyatun. Maxay isku bedeli weysay? Waa xuruuf asal waay. Ama alalifu fi caalimin, alifta caalim ku jirta, iyo walmiimu walwaawu, miimka iyo waawda fii macluumin ku jirta ama ku jira, fa hiya xuruufun zaa'idatun, waa xuruuf ziyaada ah. Limaada? Maxay ziyaada u noqotay? Liannaha saqadat fi bacdi tasaariif alkalima. Kelimadan markii la rogrogo miimkaasna waa tegaa, wowdaasna way tegaysaa. Tusaale, cilmunaad dhahday marka, aawo miimkii macluumun ahaa? Waa go'ay. Maxay tusinaya marka inay ziyaado tahay? Wowdi aawe macluum ku jirtay? Waa la xadfay. Maxaa marka cilmi tusinaysaa marka?
Xuruufta maxay tusinaya marka? Waawda inay zaa'ide ahayd, miimkan inuu zaa'id ahay tusinaysaa. Mar haddii inta macluum inta laga bedelay cilmi ay leeyahay, xuruuftan ay joogto. Mar haddii inta laga bedelay caalim la yiri, waawdiina lala-yahay, miimtana lala-yahay. Inta kaas marka waxaan kaga baxnay waa alxarfu alasli. ثانيا alxarfu zaa'idu, xarafka ziyaadada ah maxaa la yidhahdaa? Tacriifuhu huwa maa yaziidu calaa usuuli alkalimati fi bacdi tasaariifiha. Ziyaado waxaa la yidhaahdaa xarafka lagu ziyaadiyey kelimadda usuusheedii, fii bacdi tasaariifihaa, rogrogankeedii qaar ka mid ah lagu ziyaadinaya. Kalalifi fii kalimati caalimin ku jirta oo kale waayo. Caalimin aliftan ku jirta waa ziyaado. Walmiimi oo kale iyo walwaawi oo fii kalimati macluum ku jira. Wa kalimati istakhraja waaye iyo wa tasriifaatiha fi ljadwal ataali. Istakhraja hamsadaas hore waa ziyaado, siinka waa ziyaado, ta'da waa ziyaado, saddexaasaa ziyaado ah. Asalka maxay kelimadeed? Kharaja. Usuuluhaa maxay ahayd marka? Waa kan tasaariifuhaa. Wuxuu yidhi istakhraja shayga ayuu macnaha ka soo saaray oo la soo baxay. Astakhriju shayga ayaan la soo baxaya. Istakhrij shayga soo saar. Istikhraajuu yidhi. Mustakhrijun mid shay ka soo saarayo, ka soo bixinayo. Mustakhrajun mid lala soo baxay. Usuuluhaa marka waa maxay? Asalkeeda xagee bay ahayd istakhrajadaasi? Waa kharaja, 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 kharaja ayay ahayd. Zawaa'iduhaa, ziyaadada ah marka hamsada iyo siinka iyo ta'do istakhriju ku jira waa zaa'ida. Astakhriju hamsadaas oo hamsatulmutakalim oo mudaarica iyo siinka iyo ta'dana waa ziyaado. Istikhraaj hamsada iyo siinka iyo ta'da iyo aliftana waa ziyaado. Mustakrij miimka iyo siinka iyo ta'dana waa ziyaado. Mustakraj miimka iyo siinka iyo ta'dana waa ziyaado. Atawdiix marka wuxuu yidhi takararad kha ra jim, way soo lalaabteen fi tasaariif alkalima, way joogaan, marna ma bixin, walam tasqud ma dhicin, lianna axrufun asliyatun axruf asala waay. Ama baqiyatu laxrufi, xuruuftii kaloo soo hartay oo siinkii iyo ta'dii iyo hamsadii iyo, fahiya axrufun zaa'idatun, waa xuruf ziyaado oo dheeraad waay, liannahaa saqadat way dhacday xuruuftaasi fii bacdi fii tasaariifi alkalima, kelimadda marka loo rogrogay ayay macnaa dhacday. Waa ujeedaan marka kharajo marka dhahdo, siinkii waa tagtay, ta'dii way tagtay, hamsadiina way tagtay. Marka waxaad ogaanaysaan in xuruuftaas dhacaysa marka ay ziyaado tahay, xuruufta aan dhacaynin oo kha'da iyo ra'da iyo jiimkane macnaha asal tahay ayaad marka ogaanaysaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.